SNMta barnaamijkeedii, political programkii ay dejisay markii dagaalada la gelayay, goosasha kuma jirin, completely kuma ay jirin. Mar dambe ayay arrintani timid.
Oo Xamar looga dhawaaqay madaxweyne.
Saasay ku dootamayaan. I think waxaa meesha guuldarradu ka imanaysa, waan ognahay dee dhibaatada la kala sheeganayo iyo haddana dhinacan SSC oo magaca cusub ee hadda North West, North Eastern State loo bixiyo, iyana phenomena kale ama culays kale equationka ku daraysa.
Dynamic cusub ay abuurtay.
Oo dynamic cusub abuurtay baa runtii waxa political elite-ka ayaa waxaa jira waxa la yidhahda marka state formationka ama dowlad la dhisanayo ama jagooyin la qaybsanayo, political elite bargain, baayactanka danleyda siyaasiyiinta ah. Waxaa cad in aanay labada dhinacba elite-ka kala hogaaminaya aanay xadaarad fog u lahayn waxa la yidhaahdo give and take. Siyaasaddu waa waxna isii waxna, because xataa haddii laba dal ay kala noqdaan, waxa iska cad maamulka unbaa u kala socnaanaye, ma kala maqnaanayaan basically.
Badan aa isaga xiran.
Caasho iyo Xaliima ma coloobayaan ama Xasan iyo Maxamed isma darirayaan.